Kulan wadajir ah oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina la filayay inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa baaqday kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay sameeyeen buuq. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa intaasi kadib waxa uu sheegay in kulankii maanta uu u baaqday sababo la xiriira buuqa ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Laba arrimood aan ka hadlaynaa. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyadda cusbeeda la keenay. Waa laba ajendo waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xirka miisaaniyadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaan
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabaha sababay in buuq uu kusoo dhammaado kulankii ay maanta yeelan lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Uu damcay inuu jeergareeyo arrintaa, wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Labada baarlamaanna in ay fadhiistaan hal mara wax xeer oo ka yaalla ma jiro, waa sharci darro. Arrintaasu meeshaasay taallay. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa yaalla laba ajende oo waaweyn baa yaallay. Labada ajende waxa weeye waa xisaab xirka iyo qoondadii miisaaniyaddii sanadka. Labada shayna isku mar in laga doodaa la damcay. Labada shayna xildhibaanadu waa diidan yihiin. Xildhibaanadu waxay leeyihin xisaab xirkii sanadkii hore noo soo gudbiya, aanu ka wada hadalno, aanu ka doodno, aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baasgaraynay sanadkii hore loo isticmaalay, kadibna aanu ka dhiganno miisaaniyaddii qoondada sanadka soo socota inaan ka doodno. Labadaa shay baa taallay xildhibaanadu ka gododsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha shacabka waxaa ka jiray buuq oo maanta fadhigii golaha inuu baaqdo. Buuq sidiisana waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, golaha shacabka ama xildhibaan sidiisaba dood iyo buuq waa shaqada xildhibaanka, oo wax walboo sharci daraa ama wax walboo sharciga ka soo horjeedo in laga hadlo ama laga hortago waa arrin aad loogu baahan yahay. Maanta sidaa arkayseen, waxyaalaha u baaqday dooddu waxay ka mid ahayd xildhibaano aqlabiyad ah baa waxay diidanayeen in hal mar laysla keeno xisaab xirka iyo miisaaniyadda, arrintaasoo sharci daraa. Marka hore xisaab xirka waa in laga dhammaadaa oo la isxisaabiyaa, la xisaabtamaa. Xisaab xirkii marka laga dhammaadana waa in la keenaa markaas miisaaniyaddii dalka. Xildhibaanada ku doodaya ka mid ahaa doodaasna maaragtay guddoonku way tixgeliyeen, baarlamaankuna sidaasuu ku xirmay. Doodii kale oo halkaa taagneed oo in laga hadlo u baahnaydna waxay ahayd arrinta labada gole. Tusaaloo kale, aqalka sare iyo golaha shacabka wax xeeroosaad ah ay ka midaysan yihiin ma jiro. Golaha shacabka ee marti noogu yihiin ay yimaadaan, golihii shacabkana wuxuu leeyahay xeeroosaad u gaara. Saasoo kale aqalka sare ayaguna waxay leeyihiin xeeroosaad u gaara. Marka maxaana kala hagaya hadday noo imaanayaan? Waa in la sameeyaa xeer labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, kala xadidayo, kala hagaajinayo. Arrintaa waa laga hadlay, waa la iska dhiga tiray, macnaha waa la iska dhiga tiray. In laga shaqeeyaa loo baahnaa. Ayaduna xildhibaanaha ku doodaya, xildhibaanadaasna way saxan yihiin. Aqalka sare markay imaanayaan golaha shacabka waa inuu jiraa xeeroosaad kala hagaayo iyo nidaam kala hagaayo. Nidaamkaana ma jiro, in la sameeyana waa arrin loo baahan yahay.
Koley sida wax u dhaceen waa taan aan u wada taagneen oo maxaa la dhihi jiray aragteen maanta fadeexadii iyo ceebtii meesha ka dhacday. Annaga golaha shacabka inta badan iskuma imaano. Waxaa isku imaanaa oo kali ah mar laga hadlaayo kulanka maanta oo kaleeta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka. Qodobka 56aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka aan wada gudano. Qodobkana ka hadlaaya. Ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay. Mideeda kale waxay ahayd haddii ay guddoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan. Maanta guddoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynay. Xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn dee ragga dhan ma ahayn, golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma ahayn, koox un bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen.
Martida sideedaba markay marti kula joogto waa la ixtiraamaa, diiniyan iyo dhaqan ahaan aan u leenahay qofka martida markuu kula joogo in gurigaaga lagu ixtiraamo, lasoo dhaweeyo. Haddii ay maanta ixtiraam wayna soo dhaweyn waayeen, ayadoo maanta dalka uu qalalaaso ku jira, inay baarlamaankii la xiro, maxaa la dhihi jiray, la kala dareerana, runtii waa ceeb, ceeb waaye, ceeb annaga dhan bayna nagu tahay labada gole, aqal golaha shacabka keli kuma aha. Xildhibaanada ayaga ahna waxaan rajaynayaa inay qodobka 56aad ay akhrisadaan, ayna ogaadaan, maxaa la dhihi jiray, sida aan iskuula shaqaynay iyo fadeexadan oo kaletana mar dambe, maxaa la dhihi jiray, ay dhicin, ayadoo waddanka maanta uu xaaladan ku jiro. Annaga haddinaa miisaaniyadda ansixino u soo dhicino, maxaa la dhahaye, maanta fatahaadadan iyo waxaan aan dadka walaaladeen oo rafaadsan in aan miisaaniyaddan xitaa ugu darno si loo gargaarkooda loogu daray ahayd, laakiin maanta ma dhicin, taasna waa ka xunnahay.
Senator, way diideen inaad wada shaqaysaan. Marka haddii ay diideen, soo idinka gaar ma aan kulankiina?
Annaga dee qodobkana daliil noo ah, annaga qodobkana haysanaa, waxay nagu diidi karaan ma laha. Haddeertana waxaa la sameynayaa xeer hoosaad wada jir ah. Runtii annaga xataa ayaga ma rabno, runtaa fiican moogta, dad lala shaqayn kara ma aha. Wax kastay ayaga haleeyaan annaga aqalkeena aa mar walba u saxaa, qalad kastay galaan annagaa u saxnaa. Wayna fiicnaan lahayd hataa inaan gooni ka noqonoy dhooqada ayaga lugaha ka galaan mar walba aan u dhaqna sida ugu dhaqi jirne. Waa mahadsantihiin.
Saxaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.